Dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindise sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin hirgelinta howlaha dowladda, siduu guddoomiyaha u sheegay, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maamulka maaliyadda iyo xaqsiinta ciidamada oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Sidaas awgeed waxaan si xushmad leh labada gole uga codsanaynaa inay dedejiyaan hirgelinta iyo ansixinta sharciyadaas iyo kuwo kale oo muhiim u ah howlaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii labada sane ahayd ee aan xilka hayay waxaan xoogga saarnay kobcinta dhaqaalaha dalka, hadday noqoto sida aan adduun weynaha uga heli lahayn in nalaga cafiyo deymaha, iyo hadday noqon lahayd inaan kor u qaadno dakhliga gudaha ee dalka. Dhinaca cafinta deymaha waxaan si hufan uga soo baxnay dhammaan shuruudihii nalagu xiray iyo yoolkii aan kula heshiinay hay'adda lacagta adduunka ee IMF si nalooga cafiyo deymahaas. Dhinaca dakhliga dowladda, waxaan sanadkii lasoo dhaafay dakhliga dowladda aan kor u qaadnay 30% marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Dakhliga sanadkii 2017-kii waxa uu ahaa 142 milyanka doolarka, halka sanadkan lasoo dhaafay uu gaaray 184 milyan doolarka Maraykanka. Waxaana rajaynaynaa in sanadka 2019-ka uu dhaqaaluhu intaas ka sii badnaado, insha Allah. Si loo yareeyo halista ka imaan jirtay dhunsashada ama musuqmaasuqa dakhliga dowladda, waxaan dib u habeyn ku sameynay habka ururinta dakhliga dowladda, waxaana ururintaas dakhliga dowladda ku gaar yeelnay Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda federaalka, gaar ahaan Bangiga Dhexe, halka markii hore ay ururin jireen dakhligaas hay'ado badan oo dowli ah. Sidoo kale waxay dowladdu si rasmi ah dib ula soo wareegtay astaanta qaranka ee internetka ee loo yaqaano .so. Waxaanu dib u soo ceshannay xubinnimadii ururka caalamiga ee isgaarsiinta. Waxaan dejinnay qorshaha 5 sano ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka, waxaana dhisnay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, waxaana dhammaystirnay sharciga shirkadaha ee loo yaqaano company law iyo kan hanti dhowrka guud. Dhammaan howlahaas aan kor ku soo xusnay, aan ku soo sheegay, waxay udubdhexaad u yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo dib u nooleynta, dib u nabadeynta dalka guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan guul weyn oo wax ka beddesha nolosha iyo mustaqbalkeennaba aan ka gaari doonno dib u dhiska dhaqaalaha iyo mashruuca deyn cafinta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, dhinaca siyaasadda waxaan xoogga saarnay sidii ummadda Soomaaliyeed horumar uga gaari lahaayeen siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa Alla mahaddiisa ah in annagoo wada jirna ay noo suurta gashay inaan go'aan siyaasadeed gaarno, Hadday tahay nidaamka doorashooyinka iyo degaan doorashada ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale wadaagga iyo qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan dhammaystirnay hindise sharciyeedkii doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Si loo qabyatiro dastuurka kumeel gaarka ah, waxaan diyaarinay dhammaan xulashooyinka qodobada dastuurka ah ee ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka wada xaajoon doonaan, oo ay ka mid yihiin maqaamka ay magaalo madaxda Muqdisho ku dhex yeelanayso hannaanka federaalka, qaab dhismeedka dowladda, asteynta awoodda dowladda, hannaanka ee dowladeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, qaybeynta iyo qaangaarista dowlad goboleedyada ku meel gaarka ah, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, iyo weliba hannaanka federaaleynta maaliyadda. Intaasoo idil waa howlo aan ka wada shaqayn doonno walaalahayn dowlad goboleedyada hadduu Eebbe yidhaahdo. Howlahaas oo loo aayi doono boqolaalo sano oo soo socda. Waxaan u mahad celinayaa guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka ee dhammaystiray qabyo qoraalka 10 cutub oo ee dastuurka ah. Waxaan ku bogaadinayaa hawsha ay qabteen iyo wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda dastuurka iyo labadaas guddi. Waxaan ku dhiirigelinayaa labada guddi iyo xukuumadda inay sii dardargeliyaan hawsha ay hayaan si loo dhammaystiro shanta cutub ee ka hartay dastuurka. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo dadaal ku bixiyey sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisii iyo jannadiisii siiyo. Waxaan sidoo kale xusid mudan in bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen hannaanka khayraad wadaagga dalka. Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waxay ka mid tahay ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee maamulkayga. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan idinla wadaago in golaha wasiirada ay u suurta gashay inay ansixiyaan hannaanka dhab u heshiisiinta qaranka. Hannaanka dhab u heshiisiinta qaranka iyo qorshe howleedkiisa fulineed si loo qaabeeyo loona dardargeliyo dadaallada dib u heshiisiinta ee dalka ka socda. Waxaan ku guulaysannay dib u heshiisiinta magaalooyinka ay ka mid yihiin dadka waalaha oo degan Gaalkacyo iyo Marka oo si wanaagsan u dhaqan galay. Degaano kalena waxaan ka wadnaa dib u heshiisiin meel fiicanna ay noo marayaan. Dhanka kale, waxaan naga go'an inaan ka miro dhalinno wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheenna. Walaalaheen Somaliland waa dad walaalaheenna aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garaawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay iyadoo uu meel fiican marayo xiriirka wada shaqayneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana naga go'an inaan sii xoojinno wada shaqayntaas hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan bogaadinayaa doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana ku kalsoonahay in doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug ay iyaguna xilligii loo asteeyey ay ku qabsan doonaan doorashooyinkooda hadduu Eebbe yidhaahdo. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada caalamka, iyadoo iskaashigeedu ku qotomo ilaalinta waxa ugu horreeya iyo waxa ku xiga iyo waxa saddexaad ay tahay danaha qaranka Soomaaliyeed, aysan waxna ka hooseyn waxna ka dambaynin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijinayaa inaan had iyo jeer u taagannahay ilaalinta midnimada madax bannaanideenna iyo ilaalinteenna xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirka. Xiriirka aan la leenahay waddamada deriska ah waa mid ku dhisan iskaashi oo ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman ee dhinacyada amniga, hadday tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada. Soomaaliya waxay buddiga u ahayd ama u tahay dadaallada lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika. Ujeeddooyinka iskaashigaas waddamada Geeska Afrika waa in waddamada Geeska Afrika ay horumar waara ka gaaraan dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada, siyaasadda iyo bulshada.